Afdal ayaam alusbuuc, maalmaha usbuuc habeenka maanta uu fadli badan ahayd, haddana waxay ku aaday Ilaahay fadligiisa Shacbaan shanta marayo. Marka in laga faa'iidaysto habeenkaas, aad aad loo tixgeliyo, Qur'aanka la akhriyo, salaad badan la tukado, wardi badan la akhriyo, Nebiga sal alla alay slam aad loogu saliyo, iyadoo munaasib ay u tahaba saliga Nebiga alayh salaatu wasalaam yoomkaas aad loo badiyo ayaan isku baraarujinayna walaalaha inay ka faa'iidaystaan. Mideeda kalena habeenkaas waxaa jirta. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mawlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina wabacd. Asxaabteenna sharafta leh ee qiimaha naga mudan ee ku xiran janalka Tolmoone Production, muddo usbuuca oo kala maqneen mashquul jir awgiis, waxaan maanta in kala soo hadlaynaa deegaanka Jaziira ee koonfur ooga beegan magaalada caasimadda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, caasimada Soomaal aljamiila. Insha Allah halkan oo soo dalxiis tagnay xeebtan oo arkaysaan oo ka mid ah xeebaha waddanka Soomaaliya ku dhirirsan, Ilaahay inoogu nimceeyey nicmooyinkiisa Ilaahay ka mid tahay, haddii Ilaahay nicmooyinkiisa koobi karin ay ka mid tahay, wain tacudu nicmatallahi laa tuxsuuha. Sidaas awgeed, maadaama maanta Shacbaan uu marayo 13, beri 14 uu yahay, habeenka Jumcaha uu ku beegan yahay 15, ayaa rabnaa insha Allahu tacaala bal habeenkaas oo Shacbaan 15 marayo fadaa'isha uu leeyahay inaan kaga sheekeyno haddii Alla qadaro, mawduuc yar oo gaaban haddii Alla qadaro. Adinkana marka laag saara si asxaab fara badan u gaaro. Haddaad nagu cusubtihiinna janalka subscribe dheh, gabalka furo, si mawaadiicda kala duwan aan soo gudbinayno ay ku soo gaaraan insha Allah. 15-ka Shacbaan waa habeen qiimo badan, waa habeen aad aad u weyn, waxaa ka mid yahay habeenaadka ugu fadli badan habeenada sanadka oo dhan. Waa habeen lagu magacaabo leylatulxukmi, habeen xukumka la gooyo, dadka sanadka soo socdo gaarayo iyo kuwa ka hor dhimanayaba la xukmiyo, leylatulxukm ayaa la yihahdaa. Habeenkaas acmaal ayaa laisaga baahan yahay in la qabto, waxaa loo baahan yahay ducooyin. Haddaba fadaa'isha habeenkaas haddaan ku soo koobno hal xadiis nabigan uu leeyahy alayh salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu daalacanayaa addoommadiisa, ayuu daalacanayaa habeenka Shacbaan oo marayo 15. Markaasna qof walba Ilaahay uu dembi dhaafaya ilaa laba qolo ma ahane, laba qof ma ahane: ruux mushrik ah oo Ilaahay wax la wadaajiyey oo cibaadada Ilaahay cid kale siiyey kow, iyo mushaaxin, qof cuqdalow ah oo qof kale walaalkiisa ah cuqdad oqo ma ahane, laba qolo qof ma ahane, inta kale Ilahay uu dembi dhaafayaa. Haddaba habeenkaas oo Ilaahay addoomiisa daalacanayo, kuwii loo dembi dhaaf Allah nagu daro. Imaamuna Shaafici radia allahu canhu wuxuu yidhi, dadkan waxay jireen shan habeen ayaa ducada aad loo ajiibaa. Waa shan habeen. Kow, leylat aljumca, habeenka Jumcaha ducada waa la aqbala, waa la ajiibaa, waa habeen fadli weyn. Leylat ciidi aladxaa, habeenka ciiduladxaa ducada waa la ajiibaya, waa la aqbalaya, waa habeen aad aad u qiimo badan. Iyo wa leylati ciidi alfidri, iyo habeenka ciidda soonfur ee jirto, ciidulfidriga, habeenkaasna ducada waa la ajiibayaa. Habeenka afraad wuxuu yahay wa awali leyla min Rajab, habeenka koowaad ee bisha Rajab inuu habeen qiimo weyn mudan, ducada waa la ajiibaa. Iyo wa leylati nisfi min Shacbaan, habeenka Shacbaan oo kalbar marayo, 15 marayo. Haddaba habeen dambe, habeenka Jumcaha ku beegan, laba faa'iidaa haysanaa. Habeenka oo Jumco ahayd oo leylatul jumca ahayd oo la ajiibayo, ducada la ajiibayo, oo ahaydna afdal ayaam alusbuuc, maalmaha usbuuc habeenka maanta uu fadli badan ahayd, haddana waxay ku aaday Ilaahay fadligiisa Shacbaan shanta marayo. Marka in laga faa'iidaysto habeenkaas, aad aad loo tixgeliyo, Qur'aanka la akhriyo, salaad badan la tukado, wardi badan la akhriyo, Nebiga sal alla alay slam aad loogu saliyo, iyadoo munaasib ay u tahaba saliga Nebiga alayh salaatu wasalaam yoomkaas aad loo badiyo ayaan isku baraarujinayna walaalaha inay ka faa'iidaystaan. Mideeda kalena habeenkaas waxaa jirto wax la akhsado, saddex Yaasiin ayaa la akhsaday habeenka Shacbaan shanta marayo. Yaasiin koowaad waxaad u niyeysanaysaa biniyati duuli lcumri, akhrinaysaa cimri dheeri. Yaasiinka labaad in Ilaahay kaa xijaabo musiibooyinka iyo balaayadka dhacayo oo Ilaah dhinaca kaa mariyo ayaa u niyeysanaysaa. Yaasiinka saddexaadna in Ilahay arsaaq waasic ku siiyo oo Ilaah dadka kaa deeqo ayaad u niyeysanaysaa. Kulliina waxaa jirta duca lagu soo khatimayo insha Allahu, tacliiqa koowaad hoos ayaa lagu soo qori doonaa haddii Alla qadaro. Haddaba ballankan waxa uu yahay aanu ka faa'iidaysanno habeenkaas oo daacad badan aan samayno oo Ilaahay aan barino si Ilaahay ducadan u ajiibo. Waa habeen qaali ah oo war Jumco bay ahayd, haddana Shacbaan wuxuu marayaa 15. Ducadana aan ballaarino, caam aan ka dhigno. Markaad aad ducaysatid adigu, kadibna walaalaha u duceey, Soomaaliya u duceey.
Muslimiinta oo dhanna u duceeya insha Allah. Ilaahayna khayrka na waafajiyo, waddanka Allah noo dejiyo, dowlad xalaala Allah na siiyo, abaaraha Allah naga bixiyo, colaad Allah naga bixiyo, nin walba muraadkiisa oo khayr Allah sahlo. Sidaas in nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.